بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. أما بعد، سورة الملك. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat almulk ama suurat tabaarak, suurat almunjiya almaanica. Waa suurad makiye ah weeye. Waa suwarka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay qabla alhijrati, hijrada ka hor wey. Waxay ka hadlaysaa waxyaabihii ay ka hadli jireen suwarkaasi makiga ahi oo caqiidada usuusheeda, aliimaanu billaahi, aliimaanu birusulihi, aliimaanu bilyowmi alaakhir, ummadihii naga horreeyey, kuwii ambiyada Ilaahay rumeeyey iyo kuwii beeniyey wixii qabsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan iyo dadku inay ku fekeraan si iimaankoodu u ziyaado oo "Rabbanaa maa khalaqta haada baatilan" ay u yidhaahdaan. Daiman suwarka makiga ahu caqiidada iyo aad u dhisaan wey. Suuraddan suuratulmulki waa 30 aayadood weeye oo fadligeeda nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay saaxiibkeeda u shafeecayso ilaa loo dembi dhaafo. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi wey. Maanica wahiya almunjiya tunjiihi min cadaabi alqabr, waxyaabaha cadaabulqabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uga badbaadiyo bay suuraddan oo kamid tahay wey. Cadaabulqabriguna waa wax jiro wey. Dad caqlaaniyiin ihi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay, waxa weeye khayrkiisa subxaanahu wa tacaala uu ka qadiyey, kuwaas baa cadaabulqabriga inkira wey. Cadaabulqabrigu waa wax jiro weeye, aayaadka Qur-aanka iyo xadiidkii nebiguna calayhi salaatu wasalaam ay sheegta wey. Qofka qabriga waa lagu cadaabayaa barzakhaas inta ku jira, xayaatada barzakhi yidhaahdaan oo u dhaxaysa marka dadka la kala xisaabinayo oo naar la gelayo ama janno la gelayo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Inta ka horeysaana waxa weeye qofkaasi qabriga intuu ku jira ama cadaab buu la kulmayaa, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu la kulmayaa, ama waxa weeyaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba inuu marna ku cadaabo marna u naxariisto oo khayr iyo wanaag loo sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisto baa dhacaysa wey bifadli wa karamihi. Bismi illaah, Alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa wey oo khalaa'iqdo dhan camimtay. Adduunka intii la joogo gaal iyo muslim makhluuqaadkoo dhan bay camimtay wey. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadaasi maka zuulaysee, waxa weeyaan wax ugu naxariisanaya dadka muslimiinta ah wey. Allihii Arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa oo si gooni ugu khaas yeelay dadka mu'miniinta ah wey subxaanahu wa tacaala. Waay tabaaraka aladii, tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay, tabaaraka waxaa weynaaday, tabaaraka waxaa sarreeyey, alladii allihii. Tabaaraka waxay ka mid tahay Qur-aanka fasaaxadiisa ka mid tahay wey. Inta oo macni ahba way wadataa wey. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo sarreeyey oo weynaaday, xumi oo dhanba ka weynaaday, alladii kii wey oo Allah caza wajal, alladii kii biyadihi gacantiisa ay ku sugnaatay oo keliyihii almulku boqortinimada iyo maamulka koonkan adduunyatan maamulitaankeedu iyo aakhire maamulkeedu, aakhiriyo adduunba axadka mulkiga iyo tasarufku iyo boqortinimada iyo lahaanshuhuba ku sugnaadeen gacantii Allahaas baa khayrkiisu farabatay oo weynaaday oo sarreeya wey. Biyadihi lmulku, biyadihi waxa loo hormarshay waxa weeye jaaru majruurkaasi asalku waxa weeye almulkudaasaa mubtadihi ah wey. Almulku kaa'inun biyadihi weeye. Haddana waa maxay jumlada ismiyada ahi? Waa silatu mawsuulka ladiidaasi. Marka waxaa balaaqada lagu darsan luqa carabiya ama cilmi usuulba, haddii shay xaqiisu ahaa in la dib mariyo la hormariyo, inuu ihtimaam iyo xasri uu faa'iideyo wey. Meel kale tasarufka iyo mulkiga loo raadin maayo wey.
Mulki oo dhan Ilaahay buu gacantiisa ku sugnaaday wey, meel kale loo raadin maayo wey, saas weeye. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Ba haddana la soo cesho, khayr oo dhanna gacantaadu Rabbi subxaanahu watacaala ku sugnaada wey, meel kale marka loo dooni maa wey. Qofka marka mulki rabaa aakhiri adduunba inuu heliyo, inuu Rabbi subxaanahu watacaala fadligiisa wax ka heliyo, meel kale ma aadayo, isaga unbuu xaggiisa aadayaa wey. Marka waxaa lagu tusayaana in adiga lagu baro had iyo jeer in Rabbiga subxaanahu watacaala ku xiraatid wey. Suwarka makiga daa'iman qofka caqiidada ka dhisayaan ilaa qofka marka dambeba la baro meel xagga iyo xagga inuusan aadin baa la rabaa, qalbigiisoo dhan inuu ku xiriyo Rabbi subxaanahu watacaala wey. Biyadihi lmulku, biyadihina waxaa kaloo qaadanayaa ahay Ilaahay subxaanahu watacaala sifadatan gacanta in lagu sifayn karo wey. Ilahay gacan buu leeyahay oo weliba afka labadiisaad ku leedahay wey. Laakiin qofka muslimka ah wuxuu ku fakerayahay oo qalbigiisa dhan ku degaya waxa weeye Ilaahay sida isaga daatadiisuba aanay makhluuqa ugu ekayn baa Ilaahay sifaadkiisuna makhluuq uguma eka weeyaan. Qalbiga inay ku soo dhacdo mabahanba inaad gacantii bini aadam kula soo ordo oo tee Ilaahay waan ka hofayaa wey. Ilaahay subxaanahu watacaala luqa carabiya fasiixaahi buu ku soo dejiyey kalaamkiisa wey. Cibaaratan ka fiican miyuu waaye oo mid adigu haysata ah weeyaan. Haddana waa maxay? Salaf hadi lumma min asaxaaba wataabiciin hal qof ee war ka keena ma jirta wey. Ilaahay sifaad buu leeyahay, sifaadkaasi si xataa noola adkeeyo. Bal fiiri culummadu, waxaa aad ii cajab geliyey hadal ninka la yidhaahdaahi Maxamed Amiin Shanqidi, wuxuu yidhi: laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaanahu watacaala wax lamid ih inaanu jirin marka Rabbi u caddeeyey buu Rabbi laba sifo keena buu yidhi. Labadaas sifo waa laba sifo makhluuqaadkiisoo badankood ba ku sifaysan weeye. Wixii wax maqla ama wax arkaahi bay ku sifaysan yihiin wey. Marka wuxuu yidhi, bal fiiriyaa, waa laba sifo oo bini aadamkii karaamaysnaa, malaa'igtii karaamaysneed, xayawaanaadkii kan ugu liitaahu uu ku sugan yahay, uu arkay waxna maqlayo. Bal fiiriyaa, rag marka wuxuu ku leeyahay laysa kamithlihi shay markuu yidhi, buu sifo laba sifo ka yihi oo makhluuqaadkii oo dhan la wadaagaan Ilahi subxaana watacaala. Fiiriyaa, markaasaa Rabbi leeyahayo macna ahaan bay ila wadaagaan bis magacaas bis, assamiicu albasiir wey. Insaanku fajacalnaahu samiican basiiran, laakin laysa asamiicu kasamiici wala albasiiru kalbasiir wey. Ilaahay subxaana watacaala daatadiisu sidaanu makhluuqaadku ula mid ahayn, maqalkiisa iyo maqal iyo araggiisuna, maqalki iyo makhluuqaadka araggiisa iyo maqalkiisa ma ahan weeye. Qofku marka inuu kula ordo ma ahan baa Rabbi leeyahay subxaana watacaala le. Marka wey qofku marka haddii uu ogaado sifaadka Ilaahay inay yihiin sifaad asaga u cuntama oo aanu marnaba Rabbi subxaanahu watacaala u ekaanin addoonkiisa, cabdun wa rabbun kayfa yashtabihaani wey, oo rabbun wa cabdun kayfa yashtabihaani, bal addoon iyo Ilaahay koonkaan abuuray say isugu ekaanayaan wey. Samiic baa Rabbi kugu tilmaamay, isna samiic buu isku tilmaamay wey. Samiicaaga samiiciisu ma ah, adigu waa joogtaa, Rabbi waa joogyaa, joogitaankaaga joogitaankiisu isku mid ma ahan wey. Marka inaad iskula orda ma ahanba. Sifo kasta Rabbi leeyahana waa mid asaga u cuntanta, taliiqu bijalaalihi wa cadamati, u cuntanta wey, oo marna makhluuqaadkiisa aan ugu ekaanin wey. Waxaa laga yaaba marka qofku inuu yidhaahdo war biyadii hadda waxaa laga wadaa tasarufka o dhan baa laga wadaa, waa sax wey. Bal yadaahu mabsuudataani waxaa laga wadaa Ilahay waa deeqsi baa laga wadaa, Ilahay baa laba gacmood dhaadheer loo la fidiyey lagama wado, waa sax. Idan sidee baad dhihi kartaa marka sifada Ilahay ugu sheegi kartaa? Waxay dhihin culammadu sifada Ilahay inuu leeyahay horta kow aayaad iyo axaadiis badan baa sheegta wey. Ya muxuu ahaa sheeg, muxuu ahaa, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, Rabbi leeyahay. Waxaa laga yaaba qofku inay biqudratii haddana la yidhaahdo. Fi saxiixi Bukhaari, fi saxiixi Muslim, kutub sunan, kutub sax ku sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacala laba gacmood leeyahay, wa kiltaa yadayhi yamiin, xadiis saxiix ah. Midda labaad waxay dhahen culamadu, haddaad aragtid kinaayo wax laga kinaayoonayo, marka horeba kinaayadaas lama aado axad aan waxaa ku sifaysnayn wey. Markan maanta aan ku leeyahayo fulaan ninka la yidhaahdaahu waxa weeye yaduhu mabsuuda oo aan ka wado waa deeqsi, waa inuu marka hore gacmo leeyahay, horta gacmo leeyahay.
Ilaa dhihi maysid geedkan maantay miraha ku dhalaahu, geedkan gacantiisu waa dheertoo mabsuuda dhihi maysid, adigu qoslayaa. Ilaa marka horeba geedku gacmaba lahaynba. Walaacina culummadu marka ugu horeysa anta cala alcayn wara's markuu leeyahay, macnaha anta biacyunina bicayni waa la yaqaanaa, macnaheedu ma ishaan ku saaraya ma aha. Laakiin marka ugu horeysaba kelmaddan ma isticmaalaba axadaan il ku sifeey ilba aan lahayn marka hore marta weeye. Calaa kulli xaalin, qofku ha ka raaxaysto waqtiisa iska qaadinba. War Ilaahay koonkan abuuray lamid ma ahan daatadiisa, daatada lamid ma ahan wey. Haddaanay isla mid ahaynna, sifadiisuna sifada lamid ma ahan bini aadanow. Marka Ilaahay uga baq oo marka dambe ha tegi inaad Ilaahay sifaad kale u diidid oo eber aad caabudid marka dambe wey, waxaan jirin aad caabudid wey. Ilaahay sifaad buu leeyahay, u cuntama. Ilaahay adu ma aragtay? Waa maya. Ma axad u eg baa adigu aragtay? Waa maya. Ilaahay sifadu marka isuu isku sifeey isaga yaqaana, nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga yaqaana, Rabbi isaga nafsadiisa kaga aqoon badan, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isaga Rabbi kaga aqoon badan wey. Dadkii nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam kudayda saddexdaa qarni oo dadka khayaarta ahna diintan ayaa kaa jecel wey. Kutubtoodii kutubulcaqiiday ku qorayaan Ilaahay sifaadkan isku sifay in loo daayo, laysa ka mithlihi shay wa huwa samiicu albasiir wey. Mid kasta ee ku sifaysan Rabbina waxaad leedahay Rabbi biyad, yad buu isku sifeeyey. Yad luqahaan waa la yaqaanaa, macnaheeda waa la yaqaan, luqahaan waa la yaqaanaa. In Ilaahay loo sugana waa waajib weeye, in la isweydiiyo Ilahay laga karan bidco weeye, waana baatil weeye. Kayfiyada iyo qaabka Ilaahay gacantiisu egtaa inaad weydiisana baatil iyadana weeye. Marka waa marka iska raaxayso, marka ka raaxayso wey, waqti iskaga qaadin wey. Tabaaraka aladii, allihii baa khayrkiisu bata, kii baa khayrkiisu bata wey, kii oo sarreeyey weynaaday, biyadihi gacantiisu ay ku sugnaatay keligeed, almulku mulki oo dhan uu ku sugnaado weeye, isaga unbaa la weydiisana wey. Wa huwa allana isagu subxaanahu watacaala qadiirun. Haddana fiiriya, calaa kulli shayin baa la hormarshay. Calaa kulli shayin taasi waxay ku tacalluqdaa qadiir bay ku tacalluqdaa. Wa huwa isaguna qadiirun mid awoodo wey calaa kulli shayin wey. Maxaa loo hormariyey? Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisu inaanay xadnin weeyaan. Wax allaala wuxuu awood doono, wax allaala wax kasta uu Rabbi subxaanahu watacaala uu doono inuu samayna weeyaan. Ahay wa huwa allana qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin, shay kastaba mid awoodo weeye. Ilahay hadduu wax kasta awoodo, haddii wax cajis galay aysan jirino, wixii wanaagana inuu Rabbi ku awoodo ogow, wixii sharan inuu Rabbi ku awoodo ogow. Shalay markuu ku abuuray adigoon jirin awooddeeda lahaa ogow, berrito inuu ku soo celiyo oo tabcanaha awooddeed uu leeyahay ogow wey. Ilahay awooddiisa waxaa ka mid yihi alladii khalaqa almowta walxayaata iyo alladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqan. Awoodda Rabbi baa qaar kamida lagu fasiraya. Alladii allihii baa khayrkiisu farabatay ama weynaaday ama sarreeyey. Alladii kiibaa khayrkiisu farabatay khalaqa abuuray almowta geeridii abuuray iyo walxayaata noloshii abuuray, liyabluwakum inuu idin imtixaamo darteed, ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka midkiina wanaag badan inuu Rabbi subxaanahu watacaala imtixaamo darteed ayuuna Rabbi subxaanahu watacaala mowdkaas iyo geeridaas u abuura weeye, noloshaas wey. Meesha waxay yidhaha marka culammada fiiriyaa waa koowe. Horta marka ugu horeysa Ilaahay awooddiisa rabaa in qaab lagu sii sharaxo. Ilaahay waa kan mowd ka abuura weeye. Alladiina waxaad ka dhigi kartaa khabar weeye. Wahuwa isagu alladii allih kii weeye khalaqa almowt. Alladii kii baan ammaanayaa oo fii mawdic nasba ka dhigi kartaa weeye, maxal nasb. Alladiidaas alladii hore bedel ka dhigi kartaa weeye. Alladii kiibaa khayrkiisu farabatay khalaqa abuuray almowta geeridii abuuray iyo walxayaata noloshii abuuray. Waxay dhaheen mowdka waxaa loo hormariyay laba arrimoodba. Waa maroo dadu in la yidhaahdo war qof nolol adduunyadan ku noolaanaya ma jiro, ogow waaye. Mahmaa cimrigaaga uu gaaro, aawe aabbayaasha, awowyaasha, aawe dadkaad soo gaartay fara badanoo adduunkan ka tegayo, xaggee bay ku maqan yihiin wey. Waa sunnatullah fii khalqihi wey. Kanaa addoona iyo kanaa amiira ma taqaano wey. Kanaa sheekha iyo kanaa shariif iyo kanaa shaydaana ma taqaano wey. Kanaa boqor iyo kanaa racya ma taqaano wey. Kanaa qani kanaa faqiir geeri ma taqaano wey. Maadaama la wada dhimanayo, ha waxyaabaha marka ugu badan ee adiga Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ka cabsatid kugu xambaaraya inay noqoto raa mowdku wey. Sidaa darteed mowdku waa lasoo hormariyey si lagu xusuusiyo Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka baqdid wey, uu ku cabsi geliyo wey.
Waa mar. Marka labaad waxay dhaheen culummadu, hadda geeridu waaba ka horreysa sooma nolosha. Marka ugu horreysa ay geerida horreysa, kadibna nolol baa lagu siiyey, kadibna geeri labaad baa lagu siiyey, kadibna nolol labaad baa lagu siiyey wey. Ahay, hadda gaalada waxay leeyihiin qiyaama haddii la tago, maxay ahayd? Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum, rabbanaa ya rabbana amatana ithnatayni, amatana waadna dishay wey, ithnatayni laba dhimashaana dishay wey, wa axyaytana ithnatayni laba noolo, laba macnaha isheeg xayaatana waadna noolaysa wey. Ya factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil wey. Maanta isqaab loo bixi kara rabbi ma noo sheegi kartaa maanta weye? Waana imaan doontaa factarafuu bidanbihim way noogu imaan doontaa. Marka fiiriya, wakayfa takfuruuna baa rabbi leeyahay, wakayfa takfuruuna, war seed uu gaaloobaysa Ilahi subxaanahu watacaala. Wakayfa takfuruuna waantum, wakayfa takfuruuna, wakayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Saas miya? Marka waa maxay wakayfa takfuruuna wey? Waxa maanta inaad gaalnimada wax keeni karaayo oo wax lala yaaba rabbi leeyahay. Fakuntum amwaatan bay ahayd, fakayfa takfuruuna, kayfa takfuruuna billaahi, alla sid u kufrinaysaan wey. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum, adinkoo dhintay oo aan jirin baa rabbi subxaanahu idin soo noolay wey. Marka horena ma aydan jirin, xilliga abuuritaankiinu u bilowdana hadda mane iyo biyo baad ka abuuranteen wey, xinjir baa noqoteen wey, mudqaa noqoteen wey, ilaa haddama noolidina wax dhintaa tihiin wey. Markaasaa rabbi subxaanahu idin nooleeyo wey. Ahay, uma yumiitukum uma yuxyiikum haddana wey, haddana rabbi beri wuu idin dilayaa, haddana beri wuu idin soo noolanaya haddana wey. Marka waqaa waxay in aladiina kafaruu yunaaduuna lamaqtikum tadcuuna ilayhi fatakfuruuna qaaluu rabbana amatana ithnatayni waaxyaytana ithnatayni factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Marka laba mowto iyo laba xayaataa jirta wey. Waxay dhahen marka culummadu nolosha iyo geerida mar kasta marka nolosha geerida horreysa wey. Saasaa marka la hormarsheeday marka culamada qaarkood, laakiin marka qur-aanka fasaxaysa ka mid taha wey. Rabbi muxuu saas u yeelay? Liyabluwakum, inuu idin imtixaana darteed, idinka la ikhtibaaraya. Hadda Ilaahay subxaanahu watacala waxayna culummadu cilmigiisa waa in ku cadaabi kare ama janno waa in ku sii kare, uu og yahay wey. Laakiin si qof kastaba isagoo imtixaanka u qiro inuu ku dhacay ama ku baasiyey, oo weliba mar qaarkoodii baastaankaas bifadlihi wa karaamihi baa ku jira ee bicadlihi hadduu nagula dhaqmi lahaa rabbi subxaanahu watacaala ciduma kama garti kama gashan jannadaba weeyaan. Ahay, naxariista rabbi haddaan ugu dabooleenba khayrka iyo wanaaggan maanta aan la nimido maba socdeen marka wey sooma. Ahay, liyabluwakum ayukum kiineeba axsanu wanaag badan camalan xagga camalka wey. Yaa camal fara badan lama dhihin, iska jiryaa kiineebaa camalkiisu wanaag badan yahay. Waxay dhaheen marka culummadu oo culammadu salaf laga soo naqliyeyo, camalka wanaagga badan ee lagu sheegayaa macnaheedu waxa weeye keebaa ikhlaas badan weeye, oo marka uu samaynaya camalkiisa Ilaahay dartii u samaynaya weye. Keebaa haddana ikhlaas keliya wax keligiis wax kuu tari maaye, keebaa ikhlaaskiisu haddana waafaqay camalka uu samaynayaa inuu waafaqsan yahayo camalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Waxay dhaheen marka culummadu akhlasuhu wa aswabuhu wey. Aswabuhu maxaa laga wadaa? Waa sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu waafaqa wey. Camal allaala camalkii marka laga waayo labadaas, haddii marka hore qof muslima laga hadlayaaba, qof muslim eh camalkiisu ama ma ka ansaxayo haddaanu labadaas ku darin wey. Qofka gaalkaana camalkiisu ma ka ansaxayo haddaan iimaanka uusan kusii darin wey. Iimaanka la'aantiis camal ma ansaxaysiisa soo maa. Laakiin qofka iimaanka laga helayo haddana laba shay baa laga raba, laba shardi, waa alikhlaas walmutaabaca. Saas bay salafu hadihi lumma ku fasireen wey, sida Fudayl ibnu Ciyaad iyo culamaa salaf waa isku waafaqsan yahin, laba iskuma khilaafsana wey. Waa maxay camalkaagu? Waxa wanaagsanaanaya oo kii rabbi raalli ka ahaa noqonaya subxaanah markuu camalkaagu uu heliyo laba shardi wey. Ilaahay darteena u samaysid waa kow, iyo haddana inuu waafaqo hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Haddii maanta aad tidhaahdid Ilaahay dartii baan waxaan u dukanayaa salaada fajirka ama salaada casirka, hadda anigu waan soo dukanoo kale, salaada casirka ahi waxa weye dembigayga fara badan, afar ragca meeshay ka ahayd maanta 20 baan ka dhigayaa, 20, markaasaan ooyey, yaa rab yaa rab, subxaan rabbi alcadiim, samica Allah Allah, markaasaan khushuucsanahay.
20 ragcan ka dhigay. Markaasa waxaan akrinaya, waxaan akrinayay afarti ragco. Yaa waa sheekh, maxaa leeyahay Xaaj Maxamuud? Salaadda ma ansaxaysaa? May, maxaa xaggee la adaana? Waa muwaafaqati baa ka maqan. Ikhlaas iyo waan ooyey iyo subxaan rabbiya alcadiim, samic Allah, allahumma baa cidu kaa yeeli mayso. Sheekh, afar ragca haddaadan dukan, afartan ragca naftirkeeda aadan u dukan, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, axadka yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii u dukaday haddaadan u dukano, salaadda waa baatil wey, weligaas oysii weya. Marka cibaado kastaaba waa ikhlaas iyo mutaabaca laga rabaa wey. Hada huwa camalu xasan kaas wey. Marka liyabluwakum, inuu idin imtixaama darteed ayuu Rabbi subxaanahu watacaala u abuuray. Saas weeye nolosha iyo geeridaas weeye. Culamada qaar imtixaanka waxay yidhaahdeen noloshaa laga wadaa, laakiin waxaa fiican la yidhaahdo intuu imtixaan wey, waxaa geeri iyo nolol loo abuurayo in dadkan la imtixaamo wey ahay, bal waxaa samaawaadka karadatan loo abuurayo in adiga lagu imtixaamo wey ahay. Wakhalaqa asamaawaati walard bilxaqi walitujzaa kullu nafsin baa kasabat walilahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi liyajziya aladiina asaa'u bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Adduunka ujeedaaba waxa loo taagayo, ama sama ha ahaato ama arla ha ahaato, waxa rusul loo soo diraya, waxa mowt iyo geeri loo abuurayaa waa adiga in lagu imtixaamo wey ahay. Beritoona waxaad sheegtay inay weysaa rabaa. Wa huwa allana alcasiizu, alla khaalib ah weeye, aa cid kastay ka adag weeye, oo cidduu inuu ka aarsa damcana Ilaahay subxaanahu watacaala cid hor istaagi kartaa ma jirto wey. Marka Ilaahay cid cajis geli kartaa ma jirto wey. Isagoo haddana casiiz yihi bifadlihi wa karamihi, alghafuuru, alla asturid badan weeyo, dunuubta addoomihiisana alla mid asturo dhaafo wey, mid dhaafid badan wey. Hadday u toobad keenaanna, hadda toobadii baa wey subxaanahu watacala Rabbi subxaanahu watacaala ku farxaya, soo maaha? Oo Ilaahay addoonkiisa yaa yani waa ku farxad badan yaha wey. Ya Ilahay waa ku farxa, iska jir yaa Ilaahay baa farxa, haba yaraato shakiinu iska gelin taas lama dhihi karo farxad benta wey inta la dhahaya wey, la dhahaya, la dhahaya wey. Ahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, allahu ashaddu farxan, laakiin farxaas maaha farxaga kale bini aadan yo, waa farx asaga u cuntamo wey oo u qalma subxaanahu watacaala wey. Ahay axadkiin daabadii uu watay ee u saareed wax allaala wuxuu cunaya cabitaankiisii oo meel bahgooye ah saxara ah maraya oo daabadii ka luntay iyo wixii saarraabay ka lumeen, ee marka dambe isqibleeya waa dhimanaysa isriba, ee geed hoos seexday, ee markuu soo toosay daabadii ag taagan aragiyey, ee farxay, ee yidhi allahu anta cabdii wa ana rabbuka, farx dartiis u gafay baa Rabbi wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, midkaa farxaddiisa Ilaahay farxadda uu ku farxa toobadiina ka badan buu Rabbi subxana wataala leeyahay. Walilahi almathalu laclaa wey. Ilaahay waa farxaa, waa carooda addoommaha macsiya ilah waa caroonaya wey, wuu u naxariistaa, waa naxariistaa, naxariista diiday hadda dadkan dad badan culamada Soomaaliyaad ka mid ah nimanka dhaa Ashcariya nahayo, fa Ilaah waa naxariistaa, ma ogoshin dhaha, ma ogola. Waa qariib sooma, qariib sooma, wax lala yaab sooma. Ilaahay subxaanahu wataala nama dulleeyo. Ilahay tusan naxariista, maxaa haraba, maxaa haraba subxaanahu watacaala wey. Waxay haddaad naxariis sheegtid, naxariistu qalbi jilcay iyo wax jilcay balaayo khuraafaad bay intu soo qofolaan bay sifada Rabbi ku diidayaan wey. Ilaah waa caroodaa dhihin, haddii waa caroodaa la yidhaahdo mirgiyo maxaa intifaaqa iyo muxuu, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, balaayo daran bay la aadayaan meesha. Ilah war Ilaahay maxaa keenay bini aadam soo aadishaa soo baatil iyo shaydaan kugu ciyaar maaha. Ilaahay baa laga hadlaya subxaana watacaala, bini aadam laga hadli maayo. Sida adiga naftirkaagu adu ogosha Ilahay inuu joogo, bini aadamkuna uu joogo, laba joogo isku mida. Bini aadamku waa maqla, Ilah waa maqlaa, intaa u ogolaya fiiriyaa ma isku mid noqonaya? Waa maya. Oo maxaad ugu sugaysaa Ilahay? Wuxuu taas Ilaah u cuntantaa. Sheekh, sifo kasta Ilaah leeyahay waa cuntantaa marka wey. Warkana soo kooba, waqti iska qaad marka wey. Ilaah waa naxariistaa, waa naxariis dii Ilaah laga waayey yaa maxaa Ilaah u haraba subxaanahu watacaala? Sheekh, waa lala yaabo wey. Marka Ilaah subxaanahu watacaala kan asaga u toobad keena, marmarka qaarkoodna bifadlihi wa karamihi adoon toobad keenin buu Rabbi kuu dhaafaya, oo ina alxasanaati yudhibna sayi'aati wey. Waxyaaba badan oo samayso sakaa'irihi waxaa laga yaaba adoon toobad keeninba bifadlihi wa karamihi Rabbi kugu dhaafo wey. Ilaah ghafuur marka wey, suu casiiz u yahay wadana ghafuur u yahay wey. Ilaah maxaa ku dulqaad badiyo wey. Ahay wahuwa allana alcasiizu wey, alla casiiza wey oo qaalib ah, oo waxa weeyaan cid kastana Rabbi subxaanahu watacaala isagoo ka qaalib ah ka adag wey. Alghafuur wey, alla dhaafid badan wey. Waa laba khabar wey.
Alladii allihii baa khayrkiisu farabatay ama weynaaday, sare noqday, alladii kii khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samaawaat toddoba abuuray, samaawaadkaasoo dibaaqan ah, kuwo iskorkorsan oo issaarsaaran wey. Maa taraa arki maysi qofkaagan lala hadlayo oo Nebi Maxamed ugu horey calayhi salaatu wasalaam, fii khalqi araxmaani. Mar qof kasta la hadlaya, qof kasta ee mukhaataba, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, qof kasta waxaa leeyahayo maantay bal fiiri samaawaadkan baa leeyahay, bal kor fiiri oo hoos fiiri oo meel kasta fiiri. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani, allihii raxmaanka ahaa khalqigiisa wixii u abuurayo ma arkaysid, dhexdiisa ku arki maysid wey. Min tafaawutin, iskhilaafsanaan ku arki maysid wey, kala tagsanaan ku arki maysid wey. Tafaawutku waxa weeye wax iskhilaafsan oo iska hor imaanaya. Oo waa maxay? Hadda samada markaad fiirisido waa samadaas siman weeye, meel buura, meel taagan, meel qawlocda, meel kadaa, meel iska hor imaanaya oo macnaha isheeg aan ku cajab gelin adiga oo ceeb iyo khalal u ehi arki maysid weeye. Bini aadamkii iyo insaankii lug dheer iyo lug gaaban iyo gacan dheer iyo gacan gaaban, dheg weyn, dheg yar iyo il weyn, il yar, waxa wax isku miisaamo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay samaawaadkan horta bal fiirsa, bal kor indhihiina u fiirsha wey, bal wax kala tagtagsan ee iska hor imaanaya ama khatar iyo ceeb u ah samada iyo makhluuqaadka Ilaahay u ahay waxa Rabbi u abuurayo, bal fiiriyo, raadiya wey, inaad soo heshaan wey. Alladii huwa isagu alladii allihii waaye, ama alladii kiibaa khayrkiisu batay, khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samaawaat toddobaha abuura wey, samaawaadkaasoo dibaaqan kuwo isa saarsaaran ah wey, waa kala saarsareeyaan wey, oo markaasi sabcadaas baa ka sifaysa wey. Xaalna waa ka dhigi kartaa oo maadaama la idaafeeyey, idaafadu nooc takhsiisi ku faa'idaysa wey, marka xaal baa ka dhigi kartaa wey. Ahay, waxaad dhigi kartaa samaawaat toddoba buu Rabbi abuuray wey, dibaaqan xaal ay yihiin kuwa isi saarsaaran, ama dibaaqan xaal ay yihiin waa masdaroo la yidhaahdo bimacnaa mafcuul la yidhahdo, kuwa la iskorkorsiiyey, la issaarsaaray, ama kuwa la isku dabdaboolay wey, waa kuwa la sarsareeya wey, waa kuwa kala sarsareeya. Markaasay dheheen culimmada qaarkoodii isa saarsaaraantaasu waxay yidhaahdaan kelimadan dibaaqu, waxay yidhahdaan marka kabta marka la samaynayo, kabtaa markay yaraatida kab kalaa la dul saaray oo haddana lagu jaangooyey baa la yidhahdaa kabtaa la dibaaqeeyey. Qaar ba waxay leeyihiin samaawaadkana waa isdul dul saarsaarin saas oo kale wey, laakiin waxay dhaheen qowlkaas qowl saxa maaha. Samaawaadkana waa is saarsaareen waxa laga wada waxa weeye waa kala sarsareeyaan wey, laakiin laba samee kastaba waxaa u dhexeeya masaaxa weyn baa u dhexaysa wey. Si Nebigu calayhi salaatu wasalaam 500 caam baa loo soconaya. Wax marka isku dhegan marka ma aha, laba samee kastaba waxaa u dhexaysa makaan hawa faadiya baa u dhexaysa wey, oo khalaa'iq ay ku nool yihiin, malaa'igta ka mid ay ku nool yihiin wey. Ay marka issaarsaareen waxaa laga wadaa waa kala sarreeyaan maaha, waa isku dhegan yihiin ma aha wey. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaankaa subxaanahu wa tacaala waxyaabihii uu abuurayo khalqiga kano. Laba tafsiir bay culamadu siiyaan wey. In la yidhaahdo min idaafati maxaa jiraan min idaafati almasdari ilaa faacilihi, ya abuuritaanka Rabbi uu abuuray hee kuwaas uu abuuray markuu go'yna mafcuulkeeda arki maysi min tafaawuti wax kala tagtagsanaa ku arki maysi. Hadda mintatan waa taqaanano waa zaa'idun litakwiin ay tafaawutan wey, kala sarsa kala wax iskhilaafsan iyo wax iska hor imaanaya ma ku arkaysid wey, waa sax wey. Ama la yidhaahdo khalqigaasi waxa weeye waa faclun bimacnaa mafcuul wey, si alkhalqu loo yidhaahdo alkhalqu almakhluuq wey, wax Rabbi abuura wey. Marka raxmaanka subxaanahu wa tacaala allihii naxariista badnaa wixii u abuurayo oo makhluuqiisa ahi dhexdiisa ma ku arkaysid min tafaawutin wax kala tagtagsanaa oo ceeb ihi oo ceeb ku ihi arki maysid weeyaan. Ay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala farsamay macnaha sheeg samayntiisa iyo khalqi uu sanceeyayo wuxuu dhibaysa wey. Farjic celi albasara araggii ku celi oo bal mar haddana fiiri wey. Hal taraa wey ma arkaysaa min futuurin wax jexjexniina ma arkaysaa wey. Oo marka bal samada haddana fiiri, bal samada fiiriyo, bal meelo jexjeexan ka fiiri. Horta Ilahay fadligiisa waxaa ma taqaanaa samadaas maanta weyninka badan eh ood u jeedaan De Ilaahay subxaanahu watacaala saas u adkeeyey ee sabcan shidaadan Rabbi ka dhigay, toddoba ad adag wey. Ee haddana saas maanta markaad fiirisido bilaa tir wey. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, bilaa tiirka haddana ah wey. Ee haddana Rabbi subxaanahu watacaala uu ka hayo inay nagu soo dunto, ka warran. Bal maanta guriga kana maanta wax ku akrinayo, intaan saqafkan yarka haddii nagu soo daato inteenanu waxaa laga waxba ka filma laga yaabaa culays saaran saqafkaas isaga wey. Marka wayumsiku السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه wey. إن الله بالناس لرؤوف رحيم baa Rabbi ku khatimay. Waa suuraddaas yaa suurad Faadir, waa suurat Alxaj wey. Suurat Faadir maxay ahayd? إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا wey. Ahay ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده wey. Haddii maanta koonkan cid kale celin kartaa marka ma jirto wey. Marka bifadli wa karamihi. Marka Rabbi wuxuu leeyahay bal wahuwa calaa kulli shayin qadiir, soo maaha? Awooddiisa waxaa ka mid yihi bal samaawaadkan kor ahi bal fiiriya wey. Farjic ilbasara, bal araggiina ku celi oo mar labaad fiiri wey. Hal taraa, ma arkaysaa, min futuurin, ay min shuquuqin wey, min suduucin, wax jeexjeexa iyo falfalliiraan ma ku arkaysaa wey? Waa maya wey. Talo maanta meendhaha wax ka ahayeen wey. Uma intaa kadib irjic, celi, albasara, araggii ku celi wey mar labaad, karatayni, maratayni, laba mar ku celi wey, ama karatayni, marba marka ka dambaysa ku celi. Waxay culimmadu karatayni waa muhanna, laakiin waxay dhaheen muhanna markaa laba ma ku faa'iideynayso. Macnaheedu waxa weeye marar badan ku celceli weeye. Maratan bacda maratin wey, mar mar ka dambaysa ku celi weeye. Sida labayk allaahuma labayk labayk marka leeyahay, waxay dhahen waa ijaabaat bacda ijaabaat. Waa maxay? Ilaahu Rabbi waxaan ku ajiibaynaa ijaabooyin baan ku ajiibaynaa oo mida midka kale ay daba taallo wey. Marka hadda ba waxaad ku celcelisaa araggaaga ku celceli oo marba marka ka dambaysaaba ha ka daalin, haddana bal ku celi wey. Indhahaagu xataa haddii maantay cilla ay ku jirtay, bal cillada ka soo saar haddana wey, sita calaa sita ka dhig wey. Bal haddana mar labaad fiiri wey. Haddaad ookiyaal u baahan tahay, bal ookiyaalo soo qaadee, bal haddana fiiri wey. Haddii ookiyaalo xataa aadan haysano oo wax kasii xoog ma ay haysatid oo mahal weyn oo maxaa la wax lagu fiirsha ay haysatid, bal soo gasho haddana, bal haddana fiiri wey. Ahay, Rabbi marka wuxuu leeyahay uma arjic, celi, albasara, araggii iyo fiirintii aad fiirinaysay samadii, karatayni, marba marka ka dambaysaay araggii ku celiyo fiiri wey. Haddaad saas yeeshidee yanqalib, wuu soo noqonayaa, ilayka adiga, albasaru, araggii wuu kuu soo noqonayaa, khaasi'an, isagoo mid hoogay wey oo hongoobay oo wixii uu rabay waaye wey. Isaga wixii uu rabay waayey buu kuu soo laabanayaa. Wahuwa alxaal huwa isaguna xasiirun, mid daalay, mid daalay. War maxaa kelmad baa jirta, waa habacsaday, waa habsaday, waa habsaday, waa habsaday. Culamada qaar baa ku fasira wahuwa isagoo mid habsaday. Habsaday waxay dhaheen baa layidhi neefku marka sidii loo wado, loo wado, loo wado, mar qaarkood marka inta badan waxaa xanuunsan yahay ama uu socod ka batayo, marka u dambeeyo waa iska fadhiisanaya. Markaas waa soco waay, marka waa daali, daalkii u dambeeye wey. Araggaagu marka haddaad ku celcelisid marka dambe adigana arag wuxuu soo laabanaya isagoo hongoobay oo wixii la rabay inuu heliyo oo cilad iyo ceeb ahna soo waayey, asagana daalo iska habsado dhaqaaqi waayey, wuu soo noqonaya iyuu noqonaya wey. Fiir meeshaas yaa. Uma arjic ilbasara, araggii celi, karatayni, marar badan celi wey, mar mar ka dambaysa celi wey. Yanqalib, wuu soo noqon, ilayka adiga xaggaaga u soo noqon, albasaru, araggii xaggaaga u soo noqonaya, khaasi'an, xaal uu yahay araggii weeyaan, araggaa laga xaalaynaya, xaal uu yahay araggaasina mid soo hongoobay oo soo waayey wixii uu rabuu soo waayey waaye. Ahay, waa soo hoogay bilay culamada jiraan, isagoo mid soo hoogay wey oo wixii uu rabay soo waayey ayuu soo noqon wey. Wahuwa isagu wuxuu soo noqonaya marka inay wahuwadaas xasiiruntaasi waxay yidhaahdeenu xaal albasartaasi oo xaal kale uga dhigi karta waa suurtagal baa layidhi. Khaasi'an damiirka ku jira ogow, ismi faacil kastaaba damiirka ku dhex jira ogow yaa. Khaasi'an damiirka ku jira huwa ahina waa looga xaalay karaa, isagoo hoogay buu soo noqonaya ama hongoobay. Wa huwa walxaal huwa isaguna xasiirun uu yahay mid daalan weeye oo daalay weeyo, oo daalkiisu waxa weeye markaasi waxa weeyaan isheeg waxa weeyaan Tabar dhiga wey, isagoo tabar dhigay ayuu soo noqonayaa wey, oo aan soco macnaa wax noqosho dambe usan lahayn wey. Walaqad zayannaa, waanu qurxinay. Dawowda laamtan laam dhaar baa la yidhaahdaa. Wacizatii baan ku dhaartay, Rabbi wuxuu leeyahay, laqad zayannaa, waanu qurxinay oo waanu qurxinay wey, assamaa, samadii waanu qurxinay, addunyaa ee dhowaanta badneed, idinka idiin dhoweed wey. Samaawaadkii toddobada ahaa midaan hadda idiin dhow idinka oo idiin muuqataahi baa waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, masaabiix baan ku qurxinay wey. Masaabiixduna waa maxay? Faynuusyaal baan ku qurxinay. Ilaa marka faynuusyaal buu ka cabiray. Faynuusaha waxaa laga wadaa xidigo wey, xidigo ayaanu ku qurxinay waaye. Rujuuman xaal ay tahana, afan, wajacalnaa, waanu ka yeelnanaa, haa xidigahaasina, rujuuman, mid lagu gemo oo lagu dhagax yeeyo, lishayaaiini, shayaadiintii mid lagu dhagax yeeyo oo lagu rido ayaanu ka yeelnay waaye. Wa actadnaa, waanu diyaarinay, lahum, kuwa gaaloobana ama shayaadiinta waan u diyaarinay weye, cadaaba asaciiri, cadaaba asaciiri, naartii la huriyey. Saciirkaasi waxay yidhahan culimmadu faciilun bimacnaa mafcuul lagu fasiraa fiican bay yidhahdeen. Naartii la huriyey cadaabkeedii ayaan u diyaarna wey. Kii la huriyey cadaab naartii ahi baan cadaabkii u diyaarna wey. Marka meesha tan iyada ahi hadda samada tan dhow wey, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku sharaxay oo waxaan ku qurxiyey faynuusyaalkaasi wey. Waxayna waa xidigahaas. Xidigu marka laba qaybood bayna culimmadu: qayb thaabita ah ee sugan ee aan dhaqaaqaynin iyo qayb dhaqdhaqaaqdo oo soo baxda dhacdana, sida qoraxdii bishii oo kale wey. Labada qoloba waxa wey Ilahay uu ku qurxiyo wey samaawaadka wey. Oo maxaa Rabbi subxana saas u yeelayaa? Saddex arrimood baa Rabbi saas u yeelay subxaanahu watacaala. Saddex arrimood baa Rabbi subxaanahu watacaala saas u yeelay. Kow, midda kood waa maxay? Yaa waxa weeye Ilahi subxaanahu watacala wuxuu qurux baan uga qurux wey ahay. Inaa zayana asamaa, inaa zayana asamaa addunya biziinatin ilkawaakib wey ahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kow waa qurux. Tan labaad waa maxay? Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduuna. Oo Rabbi subxaanahu watacala wuxuu ugu talagalayo xidigahaas iyaga ay dad bay calaamaad u yihiin wey. Weliba dadka cilmigan yaqaanaahu in badan bay ka faa'iidaystaan wey. Meelaha duurka ahi oo cidlada ahi oo bahgooyada ahi marka ay ku lumaan, iyagoo kala yaqaanaan jihadu meela taha wey. Markay badaha ku dhex lumaan, way yaqaanaan meesha ay jihadu taha wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fi dhulumaati albari walbaxri baa Rabbi leeyahay, qad fasalna alaayaati liqawmin yaclamuun. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaana watacaala xidigaha kan waanu idin yeelnay oo maxaa laydinkugu yeelay? Litahtaduu biha fii dhulumaati albari walbaxri weye, inaad bariga iyo baxriba aad kaga faa'iidaystaan oo ku hanuuntaan wey. Oo waa maxay? Haddii waddada inka lunto inaad waddadii ku aqoonsataan wey. Xidigaasi bari buu ka soo baxaa, xidigaasina koonfur buu ka soo baxaa, xidigaasi qorax dhac qorax dhac wey. Kaas wuxuu soo baxaa xilliga salaada fajarkaa buu soo baxayaa oo salaaddii baa gashay wey. Xilligaas waa in war kala yaqaanaan ahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaana watacaala qurux baan ugu talagalnay, hanuun dadku inay ku hanuunan baan ugu talagalnay, in lagu rido oo lagu rajmiyo shayaadiintana Rabbi ugu talageliyo wey. Waxay dhihin marka culummadu xidigiyo dhan lagu ridi maaye, dambaaburay waa shihab, waa shuhub, waa waxyaaba laga soo goynayo oo laga soo qaadanayo xidigihii wey. Xidigihii baa qayb dab wax laga soo gooyo oo dab camalihi baa lagu ridiyaa wey. Xidigoo dhan baa duulaya macnuhu ma ahan wey. Saasna culamada marka weeyaan. Walaqad zayannaa, waanu qurxinay, Rabbi leeyahay subxaana watacaala, wacizatii baan ku dhaartay, laqad zayannaa, waanu qurxinay, assamaa, samadii, addunya dhowaanta badna idinka idiin dhow weeye, bimasaabiixa, faynuusyaal baan ku qurxinay wey. Oo waa maxay? Xidiga ayaan ku qurxinay wey. Wajacalnaa, waanu yeelnay, haa xidigahaasna, rujuuman, mid la gemo ama la rido ama lagu dhagaxyeeyo ayaanu ka yeelnay, lishayaaiina, shayaadiinta mid lagu rajmiyo lagu dhagaxyeeyo ayaanu ka yeelnay wey. Waactadnaa, waanu diyaarinay, lahum, kuwa shayaadiintana waa u diyaarinay, cadaaba asaciiri. Marka waxay dhahay xadiis ku soo aroortay ilaa qiyaama saaca waa soconayaan, laakiin xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam waardiya daran baa la saaray samada wey, inta waxyiga uu soo degaya wey. Laakiin wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saacad kasta waqti kastaba nimankan wax sheegyaalka ahi ee dadka inta badan lacagta iyo xoolaha ka dhaca wey oo baatilka uga qaataahi.
Ee wax sheegayaalka ahi inta badan kuwaas baa shayaadiintu adeegsadaan wey. Xoogay inta layskorkoro, layskorkoro, layskorkora, halka iyo samada bal khabarka dhacayo adduunya Rabbi ugu talagal in lagu xukmiyo bay kasoo dhegaystaan buu yidhi. Marmarka qaarkood waxun bay soo xadaan, bay soo helaan wey. Waxay soo heleen baa waxaa loo keenayaa saaxiibkood. Markaas buu leeyahay: "Warqabtiidinaha war waxaas baa dhici doonaay, waxbaa marka dhacaya." Markaasuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, 100 beenood inta sheego uu xabadda runta ku darsanayaa buu yidhi. Xabaddii runtaheed baa laisdhex maraya. Hadda kahor sawkii runta sheegay, sawkii wax halkaas yiri, sawkii saas yiri baa leeyahay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuri. Halkaas run baa 100kii been u qarisa buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaa yowmina haada, marka xidigahaas markay dhacayaano, qolooyinkaas baa lagu ridayaa wey. Ahay, ilaa man istaraqa samca fa atbacahu shihaabun wey. Marka waa isdabad yaallaan wey. Waactadnaa, waanu diyaarnay rabbi lahum kuwaas shayaadiinta ahi cadaaba asaciiri, saciir oo cadaab la horiyey, midkii naartii la horiyey cadaabkeedii baan u diyaarnay weye. Ama cadaab oo saciire ka ahda, mid bayaaniye wey, cadaab oo naartaa saciire ka ahaaday oo naartaa la horiyey, la horiyey oo la yidhaahdo faciilu bimacnaa mafcuul, taasa ugu fiican bay in lagu fasiro wey. Ahay, uuna faciilku bimacnaa faacilna waa noqotaa, bimacnaa mafcuulna waa noqotaa. Waayahay. Waliladiina kuwii waxa u sugnaaday kafaruu gaaloobayo birabbihim rabbigood kuwii ku gaaloobayo waxaa u sugnaaday waaye. Waxaan u malaysaa